Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinna. Waxaana ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka oo maanta maalinkii koowaad laga ogay salaada Ciidulfidriga. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in agabkii loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 lagu iibinayo suuqyada dalka. Taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo markii labaad ka badbaaday iskuday dil, gaar ahaan qarax. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay xaaladda caafimaad deegaanada maamulka gobolka Hiiraan, xilli dad badan halkaa ay ugu geeriyoodeen 24kii saac ee la soo dhaafay. Qaar ka mid ah xaafadaha deegaanada Soomaali Galbeed oo guryaha lagu ciiday sababa la xidhiidha cudurka dunida kusii faafaya ee COVID-19. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug oo shacabka Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya oo Muqdisho maanta ku geeriyooday. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Turkiga iyo Trump oo ka wada hadlay xaaladda Liibiya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin ay soo galayso, Axade ay sii bixiso, taariikhdu ay tilmaamayso 24ka bisha shanaad Mey sanada 2020ka. Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobadii ku door koronaa warkeenna. Kusoo dhowaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Mahad Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in 12 ruux ay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne, kuwaasoo lahaa calaamadaha cudurka COVID-19, halka hal ruux kalena uu ku geeriyooday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne.
Waxaan xasuustaa 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay, Cabdulqaadir Afruub. 12ka kale intay ku dhinteen haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka malakamowdaa dilay ee jashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahaayeen, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaada ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey.
Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan dadka ku nool ay u baahan yihiin agab loogu talagalay cudurka COVID-19 oo uu sheegay in weli dowladda Soomaaliya ay ka helin, waxa uuna ugu baaqay dowladda inay la soo gaarto.
Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula.
Adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa. Laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi. Laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebeloobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira?
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadayay iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku geeriyoodeen dad lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19, iyadoo eedeyn loo jeediyey dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inaysan geenin agab caafimaad deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka ayaa maanta laga oogay maalinta koowaad ee salaada Ciidulfidriga. Wararkan waxaa qadka taleefanka kaga wareysanay wariyaasheena kala jooga Gurceel iyo sidoo kale Gaalkacyo. Gurceel waxaa ugu horeynaya Cubeyd Xasan Maxamuud, sidoo kale magaalada Gaalkacyana waxaa ka soo waramay Mahad Macalin.
Si weyn ayaa saakay looga ciiday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana bulshadu ay ogeen salaada Ciidulfitriga. Dadweynaha ayaa ku tukaday salaada ciidda qaar ka mid a masaajida deegaanka, gaar ahaana masjidka jaamaca. Qaar ka mid a bulshada saakay ciidda usoo baxay oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Star ayaa sidan uga hadlay farxadooda ciidda ku aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan rabaa dhammaan inaan muslimiinta meel walbay joogaan inaan la wadaago farxadda munaasabadda Ciidulfitriga. Kuwii shalay iiday iyo kuwii maanta iiday inaan idhaahdo hambalyo, ciid wanaagsan. Kuwii beri iidi doona inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, insha Allahu sanadkaas sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhibaatada jirta oo korona ugu horreeyana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay muslimiinta oo ka dulqaado.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Doctor Saciid Khaliif Salaad. Waxaan halkaan halmabalyada ciidda ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Galmudug, khaasatan ummadda Gurceel, oo leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr, ciidul caafiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Yaasiin Cismaan. Waxaan ku noolahay degmada Gurceel. Saaka si fiican ayaa looga ciidayaa, damaashaad iyo farxad. Saaka salaadaa soo tukana, alxamdulilah, waana ciideynaa. Xaafadda Istariina ka soo jeedaa. Maasha Allah, si fiicana loo ciidaayey dhammaan, alxamdulilah, farxaday ku wada noolaan xitaa ciyaalkii riiska dhan.
Magacay waa Farxaan Axmed Salaad. Halkan aan joogno waa degmada Gurceel, gobolka Gaduud, dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo reynreyn iyo waxaan la soo koobi karin, sababtaa waxaan soo gudannay bishii Ramadaan ee barakeysneed 30keedii maalmood. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo, ciid wanaagsan. Sidaasoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa idaacadda Star oo aan leeyahay sida wanaagsan uga qayb qaadanayso farxadda ciidda iyo dabaanshaadka. Waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantiin.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Gaashaanle Daahir Faarax, oo isna la hadlay Star, waxa uu bulshada la wadaagay farxadda ciidda iyo in ay si amni ah ku ciidayaan bulshada deegaanku maalinta ku weyn ummadaha Islaamka.
Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala oo na waafajiyey soonkii bishii maaragtay Ramadaanka oo noo dhammaystiray, kabacdina na waafajiyey inaan dukano salaaddii ciidda. Waxaan u hambalyaynaa oon u mahad celinayaa oon leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaad ku gaartaan baraaqro iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Galmudug.
Dareen xanuun uu ka muuqdo ayuu taliya Daahir ka muujiyey dadka xilligan dilalka iyo dagaalada ay ku dhex marayaan qaybo ka mid a gobolada dalka, isagoo ugu baaqay in la joojiyo dagaalada micnodarrada ku dhacaya.
Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa colaadaha iyo dhibaatooyinka meelaha ka jira in maaragta la hakiyo. Waxaa waaye xilligii horumarka iyo wanaagga iyo baraaraha iyo barwaaqada ayaa lagu jiraa. Ma ahan in maaragtay lagu bedelo dhiig iyo dhibaato in lagu bedelo ma ahan. Haddee waxaan leeyahay soo dhowaada, ciid mubaarak, sidaa ayaan leeyahay. Waana mahadsantihi.
Inkasta oo lagu kala qaybsamay ciidda qaar ka mid ah deegaanada gobolada Soomaaliya, haddana Guraceel maanta ayaa si weyn looga ciiday. Cubayd Xasan Maxamuud, warbaahinta Star, Guraceel, Galgaduud.
Maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay dadka qaar u tahay maalintii koowaad ee ciidda, halka qaarna ay shalay ciideen. Markii aad tagtid meelaha qaar waxaa arkaysaa iyadoo dadku ay aad isugu soo baxeen masaajidyada iyo meelaha lagu damaashaadka tago.
Hadda waxaan ku suganahay meel loo yaqaano GSA oo dadku ay markaasi sawirada iyo waxyaabahaas ay isaga qaadaan. Waxaa ila jooga haatan mid ka mid a dadkii halkaasi usoo ciid tagay. Soo dhowo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi, Gaalkacyo maanta see looga ciiday?
Maanta si wacan baa looga ciiday Gaalkacyo. Awal Gaalkacyo waxaa laga ciidi jiray maalmo isdhaafa, maalmaha waa la kala qaadsanaa, laakiin maanta si weyn baa looga ciiday oo laisku raacsan yahay, ummadda la isku raacsan tahay. Gaalkacyo waxaa leeyahay Gaalkacyo guul guul, si wacan u joogaa ciidooda. Awal waxay ku samayn jireen way kala qaadi jireen, laakiin maanta waa isku raaceen. Soomaalidu waa mid, Islaamka.
Hay, maxaa is dhihi kartaa ciidani ciidihii hore way kaga duwan tahay?
Ciidan waa ciid farxad weyn, inkastoo la israacay ummadii islaamku wuxuu wada ciiday, ciid farxad weyn waaye ciid.
Adiga xaggee ka soo?
Aniga ciid waxaan kusoo ciidtay magaalada dhexdeeda, xaafadda Horumar gaar ahaan.
Gaar ahaan xaafadda Horumar. Horumar sidee looga ciiday maanta?
Horumar si wacan baa looga ciiday.
Haye, saameyn ma ku yeeshaa is dhihi kartaa cudurka COVID-19?
Ilaah baa ka magangalnataa, Ilaah baa naga celi karaa, inkastoo uu baal dhib badan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay naga.
Yaa la wadaagaysa ciidda maanta?
Ciidda ummadda islaamka meel kasta uu joogo waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu anta bilkhayr, ciid mubaarak.
Xaafadda Magaalada Gaalkacyo. Haye, Gaalkacyo maanta see looga ciiday?
Magaalkacyo maanta si weyn looga ciiday. Waxaa laiskugu soo baxay wadooyin waaweyn. Waxaa laiskugu yimid salaada lagu tukaday barxadda weyn oo garoonka Cabdullaahi Ciise magaalada Gaalkacyo. Waxaan dhihi karaa ciidan iyo hore waxay uga duwan tahay, dabcan xilli waxay ku soo aaday uu saameyn ku yeeshay dunida cudurka COVID-19. Dabcan taasi ayaan isdhihi karaa way kaga duwan tahay, laakiin farxadihii iyo waqtiyadii iyo dabcan damaashaadkii ciidii hore lama
Ciidii hore la qabto. Yaa la wadaagaysa adiga maanta farxadda ciidda?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo inta muslimiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidada kale.
Soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya. Cabdirasaaq, inkastoo aad u da-yar tahay, haddana maanta waa soo ciidaysay. Xaafadee kusoo ciidaysay? Wadaaga kusoo ciidaysay. Maanta Gaalkacyo see looga ciiday? Waa gartay. Maxaa is dhihi kartaa ciidan ciidihii hore way kaga duwan tahay?
Wax badan dowladda corona wadan ugu jira cudurka COVID-19, halkan si caadi dowladda isku raacday.
Haye, yaa la wadaagaysaa farxadda ciidda?
Kaas ahaan horta ugu horreyn marka hore ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhan baa la wadaagayaa. Kabacdina wariyaasha idaacadda adduunka wala wadaagaya saar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Markaan deegaanada Soomaali Galbeed haddii aynu eegno, shacabka ku dhaqan deegaanada Soomaali Galbeed ayaa maanta guryaha ku ciiday sabab la xiriira cudurka dunida kusii faafaya ee COVID-19. Siyaad Bashuuc Saney, Siyaad Heer Sare, ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Ciid wanaagsan. Dowladda deegaanka Soomaalida aad baa looga ciiday ciidda, inkastoo aan la isku raacin oo lagu kala gedisnaa oo dadna ay shalay ciideen, dadna ay maanta ciid u tahay. Haddana waxaad moodaa in isu socodkii iyo dabaaldegii dabiiciyan looga bartay munaasabadda ciidda xilliyada ay jirta deegaanka Soomaalida ma jirin, sababo la xiriira xanuunkan sida ba'an dunida u saameeyey ee coronavirus COVID-19 si guud. Laakiin ciidda, inkastoo niyaddu ay dadka ka ciideen oo qof waliba gurigiisa uu ku ciiday, way yareed in dadku ay isbooqdaan. Isu socodka dadku saxmadii hore ma jirin oo qof iyo laba unbaad arkaysay in ay suuqa marayeen, oo dadka isu socodkooda guud dowladda waa ay xanibtay. Sababtuna waxay ahayd sidii looga gaashaaman lahaa xanuunkan, islamarkaana faafitaankiisa loo yareen lahaa xanuunkan inuu bulshada munaasabadda ciidda awgeed ay dadku aad iskugu gudbaan. Soomaalida caadiyan xilliga ciidda marka la gaaro kale hadiyadaha la isu geeyaa, guryaha la iskugu booqdaa, dadku waa ay iscasuumaan, waxay sameeyaan munaasabado u gaar ah oo lagu weyneynayo maalmahan ciid barakaysan lagu guda jiro, bisha barakaysan ee Ramadaanka 30-ka, maadaama ay soo dhamaysteen dadku. Laakiin sida guud markaad fiiriso deegaanka qaabka loo ciiday aad bay uga bedelan tahay ciidihii horey uga soo dhici jiray.
Waa tahay Siyaad, waan ognahay oo shalay dad baa ciiday oo ciidii koowaad u ahayd. Bal Jigjiga ka waran, dadku shalay iyo maanta siday u ciideen?
Shalay iyo maanta labada maalinba dadku waa ay kala ciideen, iyadoo ay badneed dadka maanta ciiday oo shalay lambarka dadka ciiday iyo deegaanka u dabaaldegay ay aad iskaga koobneed. Haddana maanta ayaad moodaa in ay ka badan tahay amaba munaasabadda weyneynteedu ay aad si aad amaba sidii shalay si ka ballaaran looga dareemayo guud ahaan deegaanka iyo caasimadda xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddana sidaa oo ay tahay, ciidda astaamihii lagu garan jiray marka laga reebo waxyaaba dhif iyo naadir ah aad bay u yar tahay. Taasna waad dareemi karaysaayoo sabab xanuunkan aawadii ayaa habsankaas ama dib u dhacaas ku keenay. Dowladduna shacabku waxa ay amartay inaanaba guryahaba laga soo bixi karin, aanan dadka isu soo bax aysan samayn karin, socodkii tirada badnaa iyo booqashadii tirada badneed meesha laga saaray. Haddana si guud ciidda aad baa loo ciidayo si wanaagsan oo maxaan ku idhaahdaaye aanan ku jirin wax habsan ah ayaa loo ciiday, marka laga reebo saameyntaas uu xanuunkan ku yeeshay oo dib loo dhigay deegaanka Soomaalida. Waxaan ku 40 ruux in laga soo ay dowladdu shaacisay in laga helay xanuunkan COVID-19, inkastoo 40kaasba uusan ku jirin qof Soomaali ah, balse ay yihiin dad ka soo kala jeedo qowmiyadaha kale ee Itoobiya kala dega, sida Oramada iyo Tigreega iyo Xafarta iyo qowmiyadaha kale. Laakiin weli qof Soomaali ah xanuunka lagama helin. Taasoo tahay dowladdu mar waliba waxa ay samaynaysaa dadaalo adag oo dadku inuu xanuunkan ku faafo looga hortagayo, maadaama Soomaaliya oo deris la deegaanka Kenya oo deris ah oo xuduud dheer ula wadaaga Jabuuti sidaas oo kale dhammaanba laga helay xanuunkan. Haddana maxaan ku yidhaahdaa dowladda ka gaamashay wadaayo oo arrinkaas ah sidii looga gaashaaman lahaa baa maxaan ku yidhahdaa dadka loo yareeyey isu socodkooda guud inuu ahaado mid aad u xaniban oo kooban.
Waa tahay. Ugu dambeyntii saaxiib Siyaad, ma jiraan maantay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka oo maalinta koowaad ee ciidulfidriga maantay ugu hambaliyey dadka, mase shalay bay la wada ciideen mas-uuliyiintu?
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida xalay goor fiidkii ayuu shacabka TV-ga dowladda kala hadlay, isagoo uu uga hambeliyey munaasabadda ciidda. Shalayto inkastoo dadku qaar ay u dabaaldegeen munaasabadda ciidda, haddana waxaad moodaa inaanay ahayn mid loo wada dhamaa. Hase yeeshee dadku maanta ayuu qof waliba aaminsan yahay in ay bishii dhammaatay, islamarkaana ay tahay ciiddii oo meelo badan oo shalay aanan laga ciidin ayaa saaka laga ciiday marka.
Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sucaade Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha hogaanka Al-Sunna ee dagaalka looga saaray deegaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo midoobo dagaalka dhinaca ururka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwa ilaashada amnigooda, islamarkaana khatar kasta oo kusoo wajahana ay iska difaacaan.
Waxaan kaloo ku boorinahayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horeeya oo la ilaaliyo waa ammaanka. Waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba uu iska xil saaro.
Dhinaca kale, Sheekh Shaakir ayaa carabka ku dhuftay in dadka dhibaatada dalka ku haya ay yihiin ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dadka reer Galmudug looga baahan yahay inay isku tashadaan oo ay dagaal adag la galaan ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaha waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogoshii, gogoshaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii Al-Sunna Waljamaaca ayaa imaanaya xili magaalada Dhuusamareeb looga saaray ciidamada Al-Sunna Waljamaaca, dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda colaadeed ee kasii taagan Libiya, mar uu qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Sidaasna waxaa xaqiijiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka oo lagu magacaabo Judd Deere ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu qadka taleefanka kula xiriiray dhiggiisa dalka Turkiga, islamarkaana hoosta ka xariiqay walaaca in faragelinta shisheeye ee Libiya ay ka sii dari karto xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta dalkaasi. Ankara ayuu sheegay in xulafada NATO ay ogolaadeen in ay sii wadaan xasiloonida bariga badda Mediterraneanka oo ay ku jirto Syria, iyadoo afhayeen u hadlay madaxweyne Erdogan uu sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay Turkiga ku garab istaagto dagaalka Libiya. Turkiga ayaa taageera dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee GNA, fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay horumar ballaaran oo ciidanka ka sameysay dagaalka ay kula jirto ciidamada daacadda u ah Genaraal Khalifa Xaftar. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho, dhegeysta, waa naga intaa. Ciddii uusagase waxay dib uga heli karaan bogga internetka ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo saaray, Qosla ayaa idila socodsiinaya. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.